Dadka kale waa muwaadiniin. Hadday ku soo iyo Samaroon Siciid, istaaqfuranla, iyo Samaroon Siciid, reeraha kale hadday yimaadaanna waa muwaadiniin. Hadday codkayna siiyaanna xaq baynu ugu leenahay, haddayna siin waayaanna waa dadkaynu madaxda u noqonayno. Laakiin inaad dadkii aannu kuu dirnayna aad u tegi weydo, kuwo kalena aad ku meeraysato, annagu daciifnimo siyaasadeedoo idinku dhacday baannu u aragnaa. Waanaannu idiin jeednaa halkaa meeraysanaysaan iyo aamuska iyo edaabta iyo bustahaad gashay waannu kuu jeednaa. Reer Waddaniyow, waannu idiin jeednaa. Waxaana tihiin dadkaannu maanta ka sugayna inay siyaasadda nagu hagaan oo ay dadkan hoggaamiyaan oo baaqiga sii hadhay ka badbaadiyaan odaygaa 90 jirkee qaawan ay ka badbaadiyaan. Biliis iga sheergarayo, golayaasha dhiga. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Samaroon Siciid inoo diyaargareeya, Habar Jeclo codkeeda inoo diyaargareeya, Arab Shixishaxaaq inoo diyaargareeya, Garxajisna inoo diyaargareeya. Cid alla cid kalaan idiin diray ma jirto. Aan dalkaa idinku idhi codka doonto ma jirto. Ciddii idin soo raacaysaana waa xor, ciddii idin diiddaana waa xor. Ka warran haddaad kuwaan kuu diray qabanba weydo oo aad yagii dayacdoo laguu dabamaro oo aad dad 38 weji kula ciyaaraya aad ku meeraysanayso? Dadkan laguu soo diray dee adeer kuuma socdaan, waxyaabo kaley ka warramayaan. Orodoo caadi u daristii waa yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ciidan SSB la yidhaahdaa samaysateen. Laba mid soo gala: inaa ciidan dawlad SSB la yidhaahdo aad dhisataan oo samaysataan sida Khaatumo ama SSC, oo aad bannaan istaagtaan oo xuduudihiinna sugtaan ammaankooda, iyo in aad dad shacaba noqotaan oo Muuse maamul u yahay iyo Somalilanoo cashuurta laga qaato oo maamulkaasi mas-uul ka yahay iyaga iyo xuduudkoodaba. Intaana soo dhowow Yaasiin Xiido, waa idin salaamay dhammaantiin. Habar Jeclona qodobkaa waa ku dhaafaya. Habar Jeclo qodob kale waan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, 80% cidda lagu tagrifalayo ee lagu dagaalgelayo, degaankeeda dagaalka laga qaadaye, iyaga iyo dariskooda laysku karinayaa waa idinka. Ama beerka dhig ama ha dhigin, ama ka dhuumo ama ha ka dhuuman, idinkay idiin taal, idinka ayay idiin taallaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo intaa waan leeyahay, inaad dawlad SSB la yidhaahda dhisataan oo ciidankiinna iyo cashuurtiinna iyo wixiinna isku jaabajaabaysataan oo xuduudihiinna ammaankooda sugtaan, iyo in maamulkan cashuurtiinna gurta uu dawladu noqdo xuduudihiinna iyo arladiinna iyo dhulkaa degantiinna ammaankooda sugo. Laakiin cashuurtaadaan qaadanayaa, haddana SSB ciidan la yidhahdaan kuu samaynayaa, haddana waan hambaliyaynayaa, haddana mushahar uma soo wado, kaaga dhaawacma dhakhtar uma wado, aniga shaqadayda ma aha, ora degaannadaada difaac. Dhulbahante maxay isaga celin weydeen? Reer hebel baa idin soo weeraray. Cashuurtii ugu badnaydna Berberiya Gabiiley baa lagu qaadayaa. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo waxaan odhan lahaa, warardoo maamul SSB la yidhahdaa dhistaba oo xuduudihiinna iyo ammaankiinna idinku suga, cashuurtiinnu idinku filani. Ordoo dhista, dekeddana xiiska dhista. Waxaana ka baxa keliya oohintan iyo ilmayaxaastan, maadaamaan cid idin maqani jirin, cashuurtiinni uun la guranayo, laydin maalayo uun. Habar Jeclo qodob kale waanu sheegaya. Waxaan leeyahay, Muuse degaankuu doonaya inuu dagaal ka qaadaa waa degaankiinna, dhulkuu doonaya in laysku dilaa waa dhulkiinna, dadka uu doonaya inuu dhammeeyaa waa dadkiinna. Dad isaga reerkiisuu soo socdaa ma jiraan. Hargaysa iyo Berbere idinka soo buraanburayaan, Gabiilay bay ka soo danaaniyayaan. Wax alla wax beri ka yaallaa ma jiro. Waa kuwa TikTok iyo Facebooka raashinka idiin keeneen idinku caayaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, toddobadii habeenee u dambaysay shantii gaadhay labana qoorli gudgeeyeen, saddexna caynabaa TikToka ka socota oo ay leeyihin, miyaanaan beriis idiin keenin? Dullayaa dulligu dhala xaw dagaalami, waynaan beriis idiin keenin baanaan baa ciroolayaashoodii oo igu wallaahaya ay ku caytamayaan TikTok oo Habar Jecla baabka kala qaadi loo leeyahay, miyaanaan beriis idiin soo rarin? Habar Jecla baabka kala qaadi laada. Waar iga sheergareeyo, bilis iga sheergareeyo. Waxaan leeyahay taasi waa halkaa. Habar Jecle waxaan leeyahay, deegaanka dagaalka laga qaadaya waa kaagii. Ama dhuuma dhowr jabarku muuqdo la ciyaar ama huumbaallee, adaa naga yaqaan. Habar Jecle qodob kale waan leeyahay, labadaa mid soo galay: inaad maamul samaysataan SSB la yidhaahdo.
Iyo inaa baabi'isaan ood maamulku idin difaaco oo degaannadiin iyo wixiinna sugo, cashuurtiinna iyo dhiiggiinnana gurto oo xoolihiinnii qaato. Intaa halkaa Habar Jeclaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan leeyahay reer Khaatumo. Horta Habar Jeclo qodob baan odhanaya. Habar Jecloy, Muuse reerkiisii keeni maayo degaannada ah. Cidda uu ku dagaalgelayaa waa idinka. Wax ciidana uu gebiye uu geeyey Caynaba iyo Qoorlugud iyo dhulkaa uu geeyey ma hayo. Sawirro baraha bulshada la wareejinaya fiidiyowyeyna waa arkay. Doonay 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 oo ciidan cusub uu geeyey ma hayo. Reerkiisna waxay kula taliyeen: ilowba ilow waa inaad bari dagaal ka riddaa, ilowba ilow waa inaad bari dagaal ka riddaa oo hee aad degaan Habar Jeclo ka riddaa. Weliba dadkaynu haysannay waa inaad dagaal ka riddaa oo 80% aad adiga ku dagaal gashaa oo ama aad guulaysataa ama degaannada Habar Jeclo laysla soo galaa si dagaalku u furnaado, si dagaalku hee u furnaado. Habar Jeclooy, ordoo diyaargarooba saanad ahaan iyo rag ahaan iyo dhaqaale ahaan. Sanad buuraha waan idiin sheegayay ama ka badan, laakiin waxaad ka jeceshay inaad komankayga naasaal la dhacdo ama aad dabada la dhacdo ayaad ka jeceshay. Sababaad isugu mashquulinayso ma hayso dee aad ma garanayo aad suuqa iigu samaynayso, waayo anugu suuq baanu arkaa dabada aad ila dhacayso iyo naasahaaga aad komankayga la dhacayso, suuq baanu arkaa. Waxaanse ka jeclaa idinkoo diyaargarooba, ereyga xigmadda ku salaysan qaata, ereyga idin anfacaya qaata, ereyga aan idiin wado iibsada, ka kaca fadhiga, saanadiinna diyaarsada, Muuse iska hira, kuwa shishe runta u sheega, fadhiga ka kaca baan ka jeclaa. Laakiin inaad kamankayga naasaa iyo dabada la dhacdo, wallaahi garan maayo Habar Jeclay waxaa ka faa'iidaysaa. Sanad buuraha waxaan idinku lahaa fadhiga ka kacoo diyaargarooba oo degaanadiinna amarka ka go'aya nabad iyo colaad idinku yeesha. Laakiin in nin reerkiisii aan wadin oo cashuurtaadii guranaya oo Berberiya Gabiilay hoos geystay oo iskaba qaawan oo ciidankii hore ka soo cararay oo xuduudkii ka soo cararay oo saanaddii ka soo cararay oo muduga oo 90 maraya oo doorasho ka cararaya uu ku dagaal gala dadkaagii iyo degaankaagii oo yidhaahdo idinkiiyo deriskiinnu isku dhammaada. Haa, Muuse dagaal buu qaadayaa. Haa, Somaliland waa la difaacayaa. Haa, ciidan buu keenay. Oo waxa anigu uma socdo. Odaygu reerkiisii ma wadaa. Hal qodob baan ka duulayaa. Odaygu dagaal buu u socdaa, sow maaha? Reerkiisii ha keeno meesha, dagaalkana ha galaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, siddeed waaweyn oo xaafaddiisa abaa iigu dhaartay. Harti 40 maxbuus bay naga hayaan bay dhahdeenoo Habara wala. Annaguna 43 baannu ka haynaa. Waxay sheeganayaan maxaabiistii Somaliland ka haysay beesha Harti. Isaaqa kale say doonaan ha ka yeelaan bay yidhaahdeen, laakiin annagu 43 baannu haysannaa. Kuwa yaga hadday dhibaato u geystaan kuwoodaannu dhibaatayna, kuwa Isaaqa kalena wax naga gelay ma jiraan bay igu yidhaahdeen. Oo igu wallaahayo odayaashooda cirrada lihi waa dadka saa u fekeraya. Yah yah, waa caqliga saxda ah ee aan kuu sheegayo ama aan kula daba joogo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclay, saanad ahaan u diyaargarooba oo degaanadiina diyaarsanada u diyaarsanaada. Qodob kale Habar Jeclo waan leeyahay: war degaankiinaa nabad iyo colaad wixii laga go'aaminayaa idinka ha idinka go'do, laakiin in nin kale idiin go'aamiyo war waa qalad, war waa qalad, war inaad ku daawataa waa qalad, war inuu suu doona kaa yeelaa waa qalad, war inuu ku dhex maraa waa qalad, war inuu reerkiisii keeni waayaa waa qalad, war in Hargeysa iyo Berbere lagaaga soo buraanburaa waa qalad. War waxaasi waa ilmayaxaas, war waa dhuumasho dhabarku muuqdo, war waa ilmayaxaas, war waa hamaansi aan meel laba u socon. War Habar Jeclooy, war Habar Jecla, innaa lilaah. War carruurta looguma warramo, carruurta looguma warramo. Odayga waad u codaysay, naf iyo maal waad garab dhigtay. Ciidankii buu ka soo cararay, saanaddii buu ka soo cararay, 177 kilomitir buu ka soo orday, daltuka rag joogaad u dhiibtay, maantana waa kaa qaawan. Intaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay maalintuu 8,000 ama 10,000 oo reerkiisa a keeno, waxay igu yidhahdaan Somaliland annagaa ugu cod badan, Sow maaha? Waaye, cod ma haysaa? Anigu codkiinna ma arag, laakiin haddaad cod hayso, 10,000 oo inangee aagga laga dagaalgelayo oo dagaalka gala. Haddaad Daarood rabto, Xarshin ka bilow. Haddaad Daarood rabto, deero 10,000 oo ciidana gee. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, saddexdii habeene u dambaysay TikToka waxaa haysatay shantii gaadhee bariiska ahayd ee labana Qoordhigu dageeyey, saddexna la geeyey Caynaba. Miyaanaan bariis idiin keenin? Maxaa dagaalka u geli weydeen? Miyaanaan raashin idiin keenin? Miyaanaan? Alle ceeb weynaa, alle ceeb weynaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxba ka soo kordhin maysaan commentigaygaa naasaa iyo dabada la dhacdaan. Waxaa idinka wacan idinkoo diyaargarooba saanad ahaan, rag ahaan iyo ciidan ahaan, oo degaankiinna u tashada oo nabad iyo colaad wixii ka dhacaya idinkoo aa go'aamisaan. Laakiin nin kaleo dadkiisii Gabiilay u joogaanoo gobolkiisii degmadiisii gobol u wado oo adiga kaagii dagaal ku soo wado oo Caynaba dagaal ka dulqaadayo oo haddana aan gobolnimo kuu soo wadinoo yidhi yadiyo sheikh baan degmanimo siiyeyoo ee waxaa ka warramaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, ka warran, ka warran, iiga warran, iiga warran. Waa badheedh de, waa badheedh, waa badheedh. Waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegaya. Intaanan reer Khaatumo u gelin, waxaan ku soo noqonayaa Waddani iyo xusbigaygii, xusbiga Waddani baan ku soo noqonayaa. Waxaan leeyahay Muuse 4 bilood baa doorashadii uga hadhay. 4 bilood ayaa doorashadii uga hadhay. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, markaad maanta isagoo aan abaabul doorashaba u socon ee abaabul dagaal u socda aad ku daawato, maadaa isla dagaalamay oo doorashadaadii la dagaalamay oo bustaahu waday mise isagaa sax? Waxaan idiin sheegayaa, Muuse doorashadii 4 bilood baa uga hadhay. Xukunkiisii 7da sannadood ahaa 4 bilood baa ka hadhay. Iminkana dagaal baa la qaadayaa, xuduud baa la sugayaa, cadow baa inagu soo duulay, argagixisada. Waa dadkii hadda Laascaanood lahaa ee Buuhoodle lahaa, dadku argagixisadii noogu sheegaya. Waxan waa xadiisaa naga iibsamayn oo nagu socon waxani, waayo dad waaweyn oo soo jeeda baanuna. Waxaanu idiin sheegaynaa dadka iyaga isbeddeldoonkaa, waxaanu leenahay iyo xusbiyada ina matela ee isbahaysiga ah, waxaanu leenahay haddaad ninka 4ta bilood u hadhay dagaal raalli ka noqotaan uu idiin sheego oo uu degaanadaa dagaal ka rido, ogow siyaasaddiinnii dhexda ayaa ka jebiseen. Ogow siyaasaddiinnii dhexda ayaa ka jebiseen. Iminka waxaa warku igu soo gaadhayaa in la yidhi Muusow dagaal qaad, yacyacooda beri ka rid. Kadib dagaalkaasi markuu sidaa u dhacee bil ama laba yacyacoodkaasi socdo, 2 sannadood baa la kordhinayaa ama sannad. Muuse waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa wararkay soo gaadhaya. 2 sano ama sanad baa la kordhinaya. Xalee waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaal baa la isku raaca, 2 ama sanad baa lagu dhufanayaa. Yaa siiyey jaaniskan? Waayo waxaad odhan weyda, waryaa, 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 naga jooji albaabadan dagaalkii xanad hadal hayso. 7 sanaad joogto, wakhtigaaga waad qaadatay, waddanka waad rafacday, dan guud baan noolayn, ciidan baan noolayn, xuduud baan joogin, ciidan baan joogin, saanad baan joogin. Adeer doorasho qabo, 4 bilood baa ku hadhay, sow maaha? Dee adeer doorashada qabo, waxaad nooga warramaysaa waxay. Qodobkaasaa laydinka laayay mucaaradow, qodobkaasaa laydinka laayay. Dhammaanteen diyaargarow doorashaynu wadnaa innagu isbeddel doon haddaynu nahay. Iyaguna waxay wadaan isbeddel, waxay wadaan diyaargarow dagaal. Ficilkooda ileeg, hadalkooda ileeg, golayaashooda soo dhegayso, waxaan la soco. Waryaa, waryaa, war ummaddeennan isbeddeldoonka caqlaa laga rabaa. War ummaddanina hoggaaminaysa caqlaa laga rabaa. Adeer 4 bilood baa wakhtigiisii 7da sanaha uga hadhay. 4tii bilood buu ku leeyahay dagaal baan qaadaya, xuduud baa la soo xidhaya, waa kanoo, waa kanoo, waddan baa la difaacaya. Sow nacdal nacdal dhalay ma tihid marka waxaan lagugu warramayo? Sow nacdal ma tihid marka maanta ninka 7da sannadood ay 4ta bilood uga hadhay ee xuduudkii ka soo cararee, dalkii ka soo cararee qaawan aad ka yeesho inuu ku idhahdo 4 bilood baa iiga hadhoo doorashadii ka hadhay, maantana dagaal baan qaadaya oo degaanada Habar Jeclaan dagaal yacyacooda ka ridaya? Adigu markaa xilligii doorashada lagu qaban lahaa waa goorma? Muddo kadhin ballaadhan baad u diyaar garaysay, soo maaha? Dagaalka ayaad raalli ka tahay, soo maaha? 2 milyan oo jaanisoo halkaa ka helaad raalli ka tahay, soo maaha? Wax walba raalli baad uga tahay, sow maaha? Maxaad markaa ummadda idin taabacsan mucaarada u lugoynaysaana noo lugoynaysaan haddaydan doorashoba u soconin?
7 sanuu fadhiyo, ciidan ma wado, saanad ma wado, xuduud ma wado. 4 bilood baa ka hadhay xilligii doorashada lagu gelayay. Bishii lixaad baynu sii gelaynaa, 11aadna doorashadaa dhacaysa. Markuu maanta dagaalkaaga warramayo ee lagu leeyahay ciidan buu raray, hub buu raray, dagaal baa la qaadaya, oo ma hayaa jaanis. Adeer, 4 bilood baa hadhay. Waa in ama doorashada lagu qabtaa ama dagaal yacyacooda beri lagaga ridaa. 4taa bilood ma qaybsanto, ma qaybsanto, ma qaybsanto. Ama doorashadii baa laga tanaasulay gebi ahaanteedba oo Muuse la yidhi boqor noqo, ama dagaalkiiyo yacyacoodkiiyo hawshu islahaa beri ka rid ayaa laga tanaasuloo dagaal baa loo jeestay. Waa labadaa qodob. Laakiin inaad aamusnaato oo isagoo dagaal ka sheekaynaya aad aamusnaato oo aad dadkii ku taabacsanaa mucaaradow jahayn weydaan oo xaafadduna dagaal ruxdo, dagaal xuduudka waa la soo xidhaya, waa la xaraynaya, argagixisa inagu soo duushay, oo wa kaa raray, ciidan buu raray, oo dhurururug, oo markaa 4 bilood baa hadhaye, doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Waa goorma goorta uu qaadayo dagaalka? Ii sheeg, ii sheeg. Waad aamusan tahay, waad madowdahay, bustahaad ku hoos jirtaa. Doorasho, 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 doorasho. War doorasho uma socoto xaafaddu, war doorasho uma socdo Muuse. War laa ilaaha ila Allah. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. 4ta bilood ma qaybsanto. Ama dagaal yacyacooda buu beri iyo guri Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Habar Jecle ka dhex ridaya, ama doorasho ayuu ku qabanaya. Aad baad u mahadsantahay Bushraay, aad baad u mahadsantahay Mon Kingi waniyo magaca adagaan kumeeno islaamahay. Aad baa u mahadsantihin adana iga sheergaray. Waa salaamantiin dhammaantiin. Sayidow, waan ku salaamayaa, Sayid Sahal, Sayidow, Sayid Sahalow. 4 bilood, 7 sano nin fadhiyey oo aan ciidan wadin oo saanad wadin oo xuduud wadin oo dan guud noolayn oo dadkii jeelasha ka buuxo, waryaa, oo maanta 4tii bilooda u dambeeyey doorashada lagu qaban lahaa kule dalka cadow baa ku soo duulay, Dhulbahanta waa argagixiso.